Madaxweynaha Galmudug ayaa soo saaray xalay saq dhexe warqad uu ku aqbalay qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya oo ah in waqtigiisu dhammaaday doorashona la qabto 4ta bisha Juulaay ee nagu soo aadan. Faahfaahin ku saabsan warkaasi Cadnaan Kaabul ayaa noo hayaa.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga hadlay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqday. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xaaf uu aqbalay doorashada madaxtinimo ee loo qabanayo maamul goboleedka Galmudug, isagoo sheegay in ay burburiyeen heshiiskii ay la galeen madaxda Ahlu Sunna sanadkii 2017-dii. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u qornaa inuu burburay heshiiskii Jabuuti Galmudug iyo Ahlu Sunna ku dhex maray, kaa oo markii dambe lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan doorashada iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay inuu dhammaaday kala aragtiduwanaanshihii dowladda dhexe iyo madaxda Galmudug. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug ay dhici doonto 4ta bishan ee sanadkan. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xaaf uu dhankiisa sheegay warka qoraalka ee ka soo baxay in doorashada Galmudug lagu qaban doono magaalada Cadaado. Waxaana sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo magaalada Cadaado ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fariisimaha ku lahaa xarumaha koontarool ee laga soo galo madaxtooyada Galmudug gebi ahaanba ay isaga baxeen. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.